Darso 300 mushaharku qaadanayo Arsenal 100,000 bay bixinaysaa wiigii, 200 iyo dheeraadka Chelsea baa bixinaysa. Shalay oo kale dadku dhibaatada Casemiro la wada saaraya, Casemiro, Casemiro. Anigu ismali Casemiro dhibaatada saaran, waxaanan isku ra'yi ka nahay intii xalay ka sheekeynaysay, mataqaanaa ciyaaraha ka sheekeynaysa, dhexda ka sheekeynaysa. Casemiro muu helin cid caawisa oo dhexda kubadda la furfurta. Allaali waxaan horta ku idhaahdo oon Chelsea ku sheegaa.
Saddexdan kula ciyaartay, Cabdi, midnaba daawatay?
Dheriga marka cuntada la kariyo, haddii lagu daro, lagu daro, lagu sii daro, lagu sii daro, lagu sii daro, gooruu bislaanaya ma jirto.
Waa soconaya waladii.
Uu saara intaas.
Sancho imika xagga sare saaran ladii.
Ku darso, Raheem Sterling bay iibiyeen.
Haya, say Sancho soo qaatay.
Sancho keeneen.
Hadda Raheem baa
Waxay ka keeneen Netay iibsadeen, Mudryk baa jooga, Madueke baa jooga, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 100 winger baa u jooga. Bayer Leverkusen way adagtay horta sanadka horena dee inaad 2 sano isku xigta aad mataqaana systemkaaga waa la fahmaya. Haaland goolasha wuxuu dhaliyaa maalinta uu De Bruyne ciyaar macaan ciyaarayo.
Oo ciyaarta uu fiicnaa.
Ciyaarta uu fiicnaa, iyadoo weliba uu Gundoganna kusoo noqday oo aad moodo inay tiimkii ugu soo noqday naf kale inay dhalatay oo tiimkii ay heleen naf dheeraada.
Idil ahaantii badda wadalaalkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta kulamada horyaalka ee qaaradda Yurub. Ingiriiska haddii la tago, Arsenal taaka ayaa loo dhigay. Brighton waxay tidhi meel allaaliyo meel loo socda ma jiro, 9 dhibcoodna ma jira, kaalinta saddexaad baynu joogaynaa oo 7 dhibcood ayay leenahay. Casaan ayaa jiray oo Declan Rice ah. Dadka qaar kuwa taageera Arsenal oo uu ku jiro macalin Wengerkii hore wuxuu leeyahay khalad weyn ayaa dhacay, halka taageerayaasha kasoo horjeeda iyo FA ay caddaynayaan inuu casaankaasi saxa. Dhan kale ayaa lagu ba'ay Man United, dhankii loo qaadaaba digada iyo dambaska weeye. Ten Hag ma sii joogi doonaa Man United? Maxaa ka khaldan Man United? 3-0 kadib Ten Hag muu sii maamuli doonaa Man United? Ciyaartoyga iyo Ten Hag maxaa ka dhexeeya? Chelsea 48 ciyaartoy ayaa Crystal Palace la dhaafi waayey 1-1. Markasta Chelsea weli dhibaata ayay ku dhex jirtaa. Dhankaasi haddaynu eegno Bayer Leverkusen iyo Jarmalkana waxaa lasoo idleeyey 42 ciyaarood ay unbeaten ahaayeen. Bayern Munichna waxay ku badisay gool uu dhaliyey Harry Kane. Dhanka Spain, Mbappe ayaa ciwaanada qaatay markan labada goolba isagu dhaliyey, balse Barcelona kooxdii lalahaa digada weeye ayaa cirka gashay, 7-0 ayay ku garaaceen. Yamal oo kaashanaya Olmo oo sii kaashanaya Lewandowskina cirka ayay maraysaa. Cabdilaahi Abukar baa falanqeyntan qaybigala. Cabdilaahi Abukar, soo dhawow, MMTV kusoo dhawow. Cabdilaahi Abukar, halkan waxaan ku kala tagnay toddobaadkii hore.
Sax.
Arsenal guul baad u saadaalisay. maxaa Isbedelay?
Aad iyo aad.
Waa kulankii ugu horreeyey. Taageerayaasha Arsenal ayaa furay xilligii waqtigii qadada. Maxaa dhacay Brighton Arsenal Fly Emirates?
Horta Khaalid, waa salaamantay marka hore. Marka labaad horta kubaddii waxaad moodaysay sidii la filayay, sidaynu saadaalinaya, siday noqotay kala duwan. Ciyaaruhu waxay ku bilaabmeen Arsenal oo 12-kii, labadii barhkii duhurnimo
Oo iyadoo ahayd xilligii lunch time Brighton.
u bilowday. Horyaalka bilowday. Ciyaarta qeybteedii hore si fiican bay u socotay oo weerar iyo weerar celis bay ahayd, laakiin Arsenal marka hore way quwaddeedu way ka weyneyd oo way isku filnayd, iyadoo dhaawacyo badan haddana yimaadeen oo dee dhaawacyo ku jireen.
Brighton.
Laakiin waxaad mooday refriga ciyaarta maamulaya ciyaartaas inay ka weyneyd isaga maamulkeeda, waayo dhowr qaraar uu qaato ilaa hadda laga sheekeynaya waxay keeneen inay mataqaanaa ilaa hadda laga warsugo bal afeedu waxay odhan doonto iyo siday mataqaanaa qaraarka kasoo saari doonto. Sax, isagu qaanuun cusub baa lasoo saaro, kubadda haddaad taabato dee ah inaad casaanka qaadanayso.
Weliba huruud horena uu lahaa.
Huruud horena uu lahaa.
Ha, laakiin waxaa laleeyahay ciyaartoyga laftiisu kubadda muu taaban.
Laakiin wuxuu awoodi karay Wuxuu awoodi karaya refrigu inuu mataqaanaa marar baa refrigu uu fursad u leeyahay isagu inuu refriga laacibka siiyo, ku yidhaahdo digniin, uu ku yidhaahdo waxa u noqon mar dambe waa yellow baad qabtaay, mar raba inaan casaan ku siiyo yeeli waa. Laakiin ciyaartu weji kala yeelatay ciyaartaasi. 10 laacibna way adag tahay inaad dee
Iyagaaba gargarkay, Cabdilaahi.
Hal kastoo Arsenal ay awoodi karaysay fursado ka heshay markaa inay gool dhalisay, laakiin haddana nasiibku wuu awoodi kari waaye. Taasi waxay keentay markaa inay baraaje timaado oo Brighton ay Arsenal baraajeyso.
Oo gurway.
Barbarahaasna wuxuu keenay inay Arsenal marka dambe xataa difaac adag gasho oo ay counter attack ciyaarto.
Ay shan difaac ciyaarto. Way Cabdilaahi, shaxda lagu soo ay kusoo galay ayaa hal ciyaartoy baa ku ahaa oo aan markan ka muuqanayn. Daafaco kale isagoo goolhaya Raya, daafaco Saliba iyo Magalhaes, Timber iyo White, Odegaard, Thomas, Rice, Bukayo Saka, Havertz iyo Trossard. Waxaa la leeyahay Trossard kursi wuxuu ku wanaagsan yahay inuu soo kaco.
Wallaahi horta dee ciyaar waliba waxay leedahay qaab. Kulley nimankan tababarayaashuna way yaqaanaan. Trossard ciyaartii hore weji kale uu yeelay, isagaa ka bedelay kubaddii ugu horreysuu taabtana gool buu dhaliyay.
Markaa Martinelli isagu kolley waxaad arkaysay ciyaartii hore goolku dhaliyay inaanu farxad ku ahayn, xataa siduu dabaaldegay aanu farxad ahayn. Waxaad markaan ogeysanay ma isaga iyo Arteta dhibaata ka dhex jirtaay uu happy inaanu ku ahayn inuu kursiga lagu hayo. Ciyaartii lagu bilaabay maalintii dhigta aad uma muuqanin.
Aad buu liitay, ciyaartoy ugu liitay weeye.
Meesha anigu waxaan islahaa kolley Arteta uu saari layay haddaanu casaankaasi iman lahayn, kolley qofka ugu horreeya bixiyu ahaan lahaa.
Markaad eegto intuu sito.
Halkiisina waxaabay mid Raheem Sterling oo la keenay oo isaguna aan isleeyahay positionka wuu sii qabsanaya ama meeshooda. Si kastaba ha ahaatee waa naadigiisii hore wuu afyaqaanay. Waxaan isleeyahay dee Trossard
Marka wuxuun baa lagu soo geliyey un
inuu ma kolley ciyaarta fursad u siiyey inuu la ciyaaro Havertz oo kale, inuu fursad siiyo kubadda isagu positionadu qaata ay sax tahay.
ciyaarta. Way Cabdilaahi, ciyaartoyda ugu liitay 5.6 buu keenay Trossard, Rice oo casaan qaatay 4.8 iyo Timber oo 5.6. Marka waxaa la leeyahay marka Rice laga rabo Trossard iyo Timber bo ciyaartan may lahayn.
Horta Timber isagu markay noqotay isagii Zinchenko iyo Calafiori.
Calafiori.
Calafiori weli wuxuu baranayaa, dee wuu la soo qabsanayaa league sida loo ciyaaro iyo sida inkastuu difaac ahaan ka fiican yahay labadooda.
La soo qabsanaya.
Zinchenko waad arkaysaa isaga laftiisa meesha inaanu farxad ku hayn, laakiin Timber wuxuu kaga fiican yahay labadoodaba dhexda markay noqonayso Partey wuu caawinaya oo wuxuu fursad siinayaa inuu kubaddii dhexda uu extra midfield noqoto. Ciyaarta horeba saasay ku badiyeen, laakiin waxaan aaminsanahay Arsenal weli quwadoodii iyo xoogoodii gaarigooda hadduu baad moodaa inuu gear two galayo, muu bilaabmin weli.
Way.
Leaguena waa league dheer oo waqti dheer baa la wada hadlayaa ilaa iyo bisha shanaada soo socota.
Waa hadhay imika 35 ciyaarood baa hadhay,
Weli 35 ciyaarood dambaa dhiman, dhaawac badan baa imanaya.
35 ciyaarood. Cabdillahi, laakiin in ciyaartoyda badan dhaawac yihiin si la sheegayo, Timber, Odegaard xataa laga imika laga ku biiray, Jose isagu maqnaa, Rice, Tottenham iyo Manchester City labadaba dabada yihiin marka laga soo noqdo fasaxa imika garamada la aadayo Arsenal dhiba.
Sax, quwadda Arsenal, horta quwadda Arsenal waxay soo bandhigaysaa labada ciyaarood oo soo socda, Tottenham away iyo City away. Ma afar dhibcood ka soo qaatay labadaa team mise laba dhibcood ka soo qaatay mise laga badi? Haddii afar dhibcood ka soo qaataan oo saddex dhibcood oo Tottenham way adag tahay si looga qaata iyo City oo dhibic ah, iyadoo weliba Tottenhamna laga soo badiyey xalay si fiican loo garaacay.
Weliba wad Harlina oo Newcastle ha.
Anigu waxaan isleeyahay laakiinse sanadkan wuxuu kaga duwananayaa sanadkii hore. Sanadkii horeba way ka qaateen lix dhibcood bay ka qaateen, afar dhibcood bay ka qaateen iyadoo Emirates lagu tii kalena ay ku badiyeen.
Mar Emirates ciyaartii la joogay 2-2, tii kale guriga Tottenham la joogayna
Cityna sanadkii hore waxay ka qaateen afar dhibcood.
4 dhibcood. Chelsea waxay ka qaateen 4 dhibcood.
Marka waxa weeyaan horta Arsenal sanadka waxay ku dadaalaysaa in awaygeeda ay dhibco kusoo qaadato, haddana inaan laga badin sida ciyaartii maanta dhowto kale, xataa haddii ay 10 lacag ku ciyaaraan inaan laga badin oo dee dhibicdaas ay u noqoto dhibco dheeraada.
Inaan laga badan. Ay Cabdullaahi, intaan Arsenal ka mid su'aal bal isweydiinaya, waxa la leeyahay Arteta weli muu fahmin ciyaartoyda. Markuu saa leeyahay, waxa la leeyahay ciyaar walba wuxuu ka dhigayaa inay finaal ciyaarayaan. Arrinkaas waliba gaar geer baa saa taagan iyo Gary Neville.
Waad ku khasban tahay, waayo sanadkii horeba haddaad u fiirsato bilowgoodii hore muu fiicnina, laakiin ciyaartu markay dhexda marayeen bay waayo City baa hogaaminaysay, Liverpool baa hogaaminaysay, Arsenal marna may hogaamin, Tottenham baa hogaaminaysay.
Chance leedahay.
Waa mar dambey la wareegeen oo ay mataqaana hogaanka la wareegeen. Marka su-aasha meesha taalla anigu aan qaba waxay tahay, ama dee aan is odhan karaa, Arsenal weli laacibiinteediina may soo wada noqonin, islamay helin jaan, islamay jaan qaadin weli. Markay isla jaan qaadaanna kolley squadku isbedelayaa oo wuxuu noqonayaa halkee qof waliba ka ciyaaraya, waa lagu tartamaya, position walba waa lagu tartamaya, position walba laba laacib baa imanaya.
Way aad baa u mahadsantahay Cabdullaahi. Arsenal baan intaa uga baxaya, waxaan tegayaa London Stadium, West Ham. Ciyaar ayaa ka dhacday. Erling Haaland ciyaartii labaad oo isku xiga hat-trick, hadda 7 gool 3 ciyaarood.
Foden Foden oo maqnaa weliba.
Manchester City fact ha Manchester waan u imanaa. Manchester Victor sare xataa Haaland, Pep Guardiola muxuu maagan yahay?
Wallaahi horta anuu nin baan arkaayo, Haaland goolasha wuxuu dhaliyaa maalinta uu De Bruyne ciyaar macaan ciyaarayo.
Oo ciyaarta uu fiicnaa.
Ciyaarta uu fiicnaa, iyadoo weliba uu Gundogan kusoo noqday oo aad moodo inay tiimkii uu soo noqday naf kale inay dhalatay oo tiimkii ay heleen naf dheeraada, waayo ruuxda ku ciyaaraya waad garan kartaa.
Way.
Sanadkii hore De Bruyne happy muu ahayn, laakiin sanadkan inuu aada u faraxsanya baa ka muuqato, xataa qaab ciyaaraadku ciyaarayo iyo siduu ciyaaray iyo kubaduu ciyaarayo waa De Bruyne-kii hore lagu yaqaanay. Marka Haaland wuxuu fursad u helay dee mar haddii aad helayso qofkii ku quudin lahaa inuu kubada xatrikadiisa iska dhasho. Sidoo kale City waxaad moodaa inay iyaga dhexdoodii challenge ka dhexeeyo, positionadii la isku haysto oo maalin Grealish ciyaarayo, ciyaarta kale la fadhiisinayo.
Cabdilaahi waa saxantay, waa su-aashan kuu soo wado Cabdilaahi. Cabdilaahi, Rodri maqnaan Foden maqnaan, Walker maqnaan, Haddana Rotation waxaa la idhahdaa.
Ma lama tabin. Lama tabin. Lama tabin. Laacibiintii baa isku haysto, positionkii waa la buuxin karaa hadda hadduu ninkaa maqan. Sanadkii hore Rodri mar la saaray, casaan qaatay, ayaa City dhibaato u keento.
Marka waxaa la barayaa Rodri laan buu in la socon karo.
Laakiinse weli waan la helin oo tiimka waaweyn iskuma dhicin. Awooddaas waxaad helaysaa West Ham iyo tiimamka hoose, waa tiimam aan pressure saari karin oo dee City iyo kubadday qaybinayaan oo qaybintaasa lagu dilaya.
Kubadday Haynayaan weliba saas.
Haysan karayaan.
Stones iyo Akanji iyo Ake difaacan ma joogaan, Gvardiol iyo Dias iyo Akanji daafaca
Ha soo noqdaan kolley. Horta positionada waa la isku dilayaayo, kii yimaadaaba
Weliba Gundogan muhiiman ciyaartan isagoo
kii yimaadaaba ka kale meeshiisa uu buuxinayaa City. City squadkeedu aad buu u dhan yahay sanadkana. Sida loo challenge gareeya, haddii aad rabto inaad league qaaddo, waa inaad City
Iska celin kartaa.
Iska celin karta.
Iska celin kartaa. Way Cabdilaahi, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u tegayaa Tottenham. Laba ciyaarada hore fiicnaan, inkastoo Newcastle marka garoonkeeda la tagay iyo garoonka marka la tagay Newcastle ka adagtahay. Tottenham maxaa ka qaldan ciyaartoydii xataa qaar?
Tottenham laacibin may soo iibsan. Laacibiintii sanadka hore haysata.
Solanke.
Ciyaar yar bay kusoo kordhiyeen. Hal laacib oo keliya too Solanke bay kusoo kordhiyeen. Solankina waxay kasoo iibsadeen naadi iyaga kasii hooseeyey. Markaa Tottenham iyadu awoodeeda ugu weyn waxay saaraysaa ama inay top fourka, inay number four soo gasho ama wixii Europeanka. Marka Solanke haddaan anigu idhaha dee Solanke adigan ku weydiiyey Khaalidowe, Liverpool iyo Arsenal iyo City hadduu tegi lahaa ma ka heli lahaa?
Midna position kama helin. Marka waxaad leedahay Tottenham May.
60 milyan miyuu qalmi? Isaga iyo Victor Osimhen baa lagu leeyahay 60 milyan hala kala siisto.
Ma soconaysa.
Victor Osimhen oo dee u qaaday Napoli, Napoli u qaaday.
Xabsiga ku jira Napoli.
Ku darso.
Marka waxaad leedahay mustawaha Tottenham ma gaarsiisna.
Waa Ingiriiska, laacibinta Ingiriisku mar walba waa overrated. Laacibiin waxaa la siiyaa qiimaha aanay qiimahoodii ahayn baa la siiyaa.
Cabdilaahi.
Marka anigu waxaan isleeyahay
Aston Villa u tegayaa, iyadoo koox fiicana garaacday kooxda Leicester, tableka meel fiican kaga jirta. Aston Villa waxay leedahay lix dhibcood. Cabdilaahi, way top four way adagtay soo?
Arsenal way ka badisay.
Ha, top four way adagtay ma?
May, Aston Villa dhib baa ku dhici doonta. Champions League baa bilaamaya.
Ciyaartoyda haystaana maaha.
Ciyaartii Yurubkii marka la bilaabay squadkaaguna uu dhibaata noqonaysa. Champions League-na Champions League hore la yaqaanay maayo, hadda waa Champions League kale.
Waa Horyaal.
Waa horyaal dhan.
Waa horyaal dhan.
Oo lamida horyaalkan aad ciyaaraysa, sideed ciyaarood ood ciyaar xaafadaad ku ciyaaraysa, sideed way ku ciyaaraysa, soo ma?
Ah, afar
Bal adigu de waa sideedda ciyaarood baad ciyaaraysaa.
Waa sideed ciyaarood, haa.
Dee sideed ciyaarood baa ka sheekey.
Weliba 16 ku waarsiyo, afar sideed ku waarsato, afar.
Waa qeybta hore sideeda, 16-kii baad ciyaaraysaa, sideedii baad ciyaaraysaa, Afartii baad ciyaaraysaa, final baad ciyaaraysaa.
Afar. afar. Baalka imika bilaabma May buu dhamaanaya, waa horyaalun.
Dee waa horyaal dheeraada, horyaalka lamida. Marka dhaawacu hadduu badan yahay oo aad ciyaarayso Sabti, Salaasa, Sabti, Arbaca, Axad, Salaasa, Axad, Arbaca, way adkaanaysaa Aston Villa inay sanadkii hore siday ahayd iyo sanadkan ay kala duwanto. Newcastle baa inkaa soo gashay, waa adigu ogaa inay ku dhawaatay inay dee kaalimaha hoose sanadkii hore ku tartamaysay. Marka Aston Villa league dheer baa kusoo baxay, taasoo labadii koobe kale loo dheeryihiin, FA Cupkii u dheeriyay, Laacibintii haystaan, laacibintii hadda ciyaaraysa ma haddana ciyaaraysan, waxba laga bedelay.
Ciyaartoyda haystaan ay kooban yihiin. Waxba laguma soo kordhin marka laga reebo Onana.
Marka anigu Aston Villa waxaan u arkaa sanadkan inay toddobaad sideedaad sidii horena wax ka duwanaanayaan, laakiin uu ku dagaalamayo inuu Yurub meel fiican ka gaadho.
Koox waxaan u tegayaa 48 ciyaartoy joogaan.
Chelsea.
Cabdilaahi, 48 ciyaartoy melo Crystal Palace 1-1, weliba ciyaartii laweyd waa laga badiyey, inkastay tii marka la dhahdo koobkan kale ku jiraan. Cabdillahi, Conference League in laga badiyo. Cabdillahi, Chelsea hadalkeeda gaari geeriyo kulley waxay leeyihiin been laga sheekeeyo maaha bay kuleeyihin.
Wallaahi
waayo wax allaaliya wax macalinka u jira.
Wax allaaliya waxaan horta ku idhaahdo oon Chelsea ku sheegaa.
Saddexdan kula ciyaartay, Cabdillahi, midnaba daawatay.
Dheriga marka cuntada la kariyo, haddii lagu daro, lagu daro, lagu sii daro, lagu sii daro, lagu sii daro, gooruu bislaanaya ma jirto.
Waa soconaya waladii.
Uu saara intaas.
Sancho imika xagga sare saaranadii.
Ku darso, Raheem Sterling bay iibiyeen.
Haya, say Sancho soo qateen.
Sancho keeneen.
Hadda Raheem baa fiican.
Waxay ka keeneen Netay iibsadeen, Mudryk baa jooga, Madueke baa jooga, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 100 winger baa u jooga. Raheem Sterling markay iibinayeen maxay Sancho ku falayeen? Waxay awoodi karayeen inay yidhahdaan aan isku bedelo oo Raheem Sterling adna Manchester tag, Sancho adiguna halkan kaala.
Laakiin Manchester baa taa diidan la Cabdillahi.
Ku darso, 300 mushaharku qaadanayo Arsenal 100,000 bay bixinaysaa wiikii, 200 iyo dheeraadka Chelsea baa bixinaysaa.
Manchester waxay bixinaysaa 100 keliya, halka laba ay bixinaysa Chelsea.
Waxaan ku leeyahay Raheem Sterling.
Sancho. Raheem, ha, Raheem Arsenal.
Arsenal 100 bay bixinaysaa.
Ma nasaa waaye.
Inta kale dheeraadka 300 iyo dheeraadna u qaataa. Chelsea baa bixinaysa.
200 bay bixinaysaa.
Haddii ay Arsenal meel soo gaadho, ninka wax soo gaadhsiinaya waa Sterling. Taasi waa mid.
Marka aad mismanagement kugu dhaceed garan weydo sidaad team u maamusho ama aad iska iibsato dukaan, intaad iibsato aad tiraahdo wax walba soo dhiga. Ninka Chelsea haysta waa inaan isleeyahay dukaan buu soo iibsado, lacagtaa ka badbadatay oo siduu lacag meeluu mariyu garan lahayo, saasubuu lacagta ugu soo diraya. Marka Chelsea 48-keeda laacib waxa u dhigantaa 48 xaabo oo wax laga soo qaad lahayn.
Xataa kuwii fiicnaa baad leedahay.
Wax ka soo qaad male.
Waan gartay.
Cid kasta way isku dayeen inay iibiyaan, waa laga iibsaday.
Cabdillahi, laakiin dhibta keliya haysata waxaa lagu leeyahay weeraryahan toosa ayaan joogin ba, halka baala ay toddobay saaran yihiin, dhexda dambe toddobay saaran yihiin, daafaca toddobay saaran yihiin, goolhayaha toddobay saaran yihiin, ma jirta lagu leeyahay weeraryahan.
Bal adigu Chelsea aan aqaanay ee weeraryahanadu meelay ka kala ciyaaraan garan waayaan, ee ama Drogba ha noqoto ama Shevchenko ha noqoto ama Crespo ha noqoto ama kii kale
Ayaa hal ayaa ama Crespo ha noqoto Silva, ninkii Braziliga ahaa, Thiago.
Kii kale
Falcao.
Atletico Madrid ka soo iibsadeen dagaalka badnaa ee Spanishka ahaa.
Dagaalka, Diego Costa.
Diego Costa. War waxaan ku leeyahay laacibiin striker Chelsea lagama waayi karo.
Jackson baa ciyaaraya imika oo habeen kasta kubad ka cunaya imika daqiiqadii 88aad.
Jackson ilaah baa iga sarreeyay inaanu xataa West Ham anigu bench soo fadhiisteen. Ku darso habeenkii dhowto marka ay bahashu maraysay daqiiqadii ugu dambeeyey strikerku mar kubadda hore halkeedu ka xareeya.
88 xalay. Kubaddii waxa loo dhibay aan xataa qofka ma kana Cabdillah kugu raacsanay taa.
Dee haddii aanu la bareejaynay midda kaleba waa midda kaleba shalay khalad baa laga siiyay refereeyadu dhinac baan kaa tusaya.
Haye.
Hughes ninka la yidhaahdaa yellow buu qabay.
Way.
Isagoo yellow leh ayuu nin kale ku xanaaqay, markaasuu yellow kale qaadan lahaa ayaa laga daayay.
Si aanu casaan noqon.
Refriigu marki tababarihii Crystal Palace ninka markiiba uu saaray Doucouré buu kusoo bedelay.
Wa.
Doucouré waa ninka goolka keenay mataqaana.
Marka waxaad leedahay Chelsea la bareejay qayb waxa kaa garsoreesha.
Dee garsoore waa ningana kule garsooruhu qeyb lixaad u ciyaarta ka qaataa.
Way.
Waa tii aad arkaysa Declan Rice wuxuu casaan ku siiyey, waxaan casaan la isku siinin ninkanoo ninka qabsaday oo yellow ay sax tahay oo ilaa saaka laga sheekeynayo oo xataa Maresca ka qayliyuu yidhi refrigaasi wuu nala ciyaaray, ayuu markiiba bedelay, uu yidhi yellow baad qabtaa islaali.
Laakiin Arteta wuxuu yidhi haddii mabaan diidin buu yidhi, waa kaale casaanka maan diidin Rice, laakiin wuxuu yidhi haafkii hore kubad aan lahayn ayuu Joe Pedro caad u laaday.
Waa runtii. Waa runtii.
Tabtaa tabtiisa.
Waa runtii. Markaa refriga waxaan ku leeyahay qeyb lixaad u ciyaarta ka qaataa, marna iyaga ciyaarta safe gareey, marna iyaga ciyaarta dila, waxaasay ka mid tahay.
Way Cabdillahi, kulankii toddobaadkan ugu weynaa baan u tegaya oo Man United iyo Liverpool.
Miyuu weynaa? Waa kudiyaanta adiga miyuu weynaa?
Waa big game, laakiin soo maaha kulanka marka derby ahaan iyo kulankii maalintaa jiray big weyn.
Derby ahaan markay noqoto waa labada waa Labada naadiga aan isleeyahay ugu waaweyn Ingiriiska.
Ka hadli maayo awoodda awoodda ka hadli maayo, laakiin kulankii toddobaadkaa jiray ee hadda laga dhigay ee FA ay hadda ka dhigeen kulanka ma diidanta.
Markay weyni noqoto. Aad labada naadi horta waa labada naadiga ugu horyaal qaadista badan.
Way.
Labadooda marka la isku geeyo Labadooda marka la isku geeyo 20 iyo 39 bay kala qaadeen.
Uguna fiican baa diska loo dhigo. Waa 39 koob.
Waa 39 koob marka horyaalka loo qaybiyo.
Way.
Yani labadaas waxay soo gaadheen heer aan cid kala qaadi karin.
Way.
Laakiin waxaad moodaa Manchester United hore ay ahaan jirtay horyaalka 20-ka qaaday inay tahay weli maaha.
Way.
Manchester United waxaan isleeyahay waxaa ka habaabay jihadii, aad bay uga luntay, waayo tababaruu sanadka hore garana halkuu soo gaadhay, wuxuu sameeyey dee FA Cup buu qaaday. Imse sanuu joogaa?
Sanadkii saddexaad buu joogaa.
Arteta sanadkii saddexaad xaguu taagay?
F kaabiya kaara kaabu laakiin qaaday.
Arteta sanadkii saddexaad xaguu joogay? Tiimka xaguu keenay?
Waxuu keenay halka ugu fiican oo kaalinta labaad.
Wuxuu la challenge galeynayay Guardiola.
Pep Guardiola.
2 sano isku xigta kamuu dhicin kaalinta labaad. Waad i odhan kartaa City qaar badan baan ku marana, waxay odhan Manchester United haa koob bay qaaday, Arteta muxuu qaaday sanadka hore? Manchester ahaan baa ka fiicnayd Arsenal oo koob bay qaaday. Ciyaarta koob qaadis ma horta waxa weeyaan xaggeed jeceshay inaad Manchester United lagu yaqaana inay mar kastaba taagnaato One and two haddii sanadka
Top one ama top two. Weli Cabdillahi, dhaqaalaha la geliyay, shan ciyaartooy fiican baa loo keenay. Macallin Erik ten Hag xagee wax ka qaldayn, Cabdillahi?
Ma tababaraha khaldan, ma formation ku ciyaaraya khaldan, ma siduu hadda shalay oo kale dadku dhibaatada Casemiro la wada saaraya, Casemiro, Casemiro. Anigu ismali Casemiro dhibaatada saaran. Waxaanan isku ra'yi ka nahay intii xalay ka sheekeynaysay, mataqaanaa ciyaaraha ka sheekeynaysa, dhexda ka sheekeynaysa. Casemiro muu helin cid caawisa oo dhexda kubadda la furfurta. Wuu qabanaya kubadda, waanaad heshaa afar, waanaad laba option Laba option.
Oo qof aad ku dhufsan karaysa heshaa. Haye.
Mainoo wuxuu waa inan yaroo weli dee aan mataqaana aan isleeyahay khibraddaa weli muu gaadhin. Markaad garoonka 5 sano, 6 sano, 7 sano ku jirto waad garan kartaa. Markaa Casemiro shalay pressureka weyn la saaray waxaa Bruno Fernandes inuu caawiyo, waxay ahayd laacibinta dhexdu inuu kubadda soo jiido. Ku darso xageebuu iyuu striker ka dhiganaya? Strikerkii xalay Zirkzee yarka la keenay dee dhexduu taagay kubaddii loogu talagalay xagga hore qaadan lahaa.
Dhexdu istaagnaanaya.
Marka Garnacho anigu isma lihi, dee Diallo baa anigu kala fiicnaa.
Cabdillahi, weli Cabdillahi, waxaa lala yaaban yahay Rashford garoonka dhex taagan, Sanadkii labaad oo xidhiidha.
Waad arkaysaa inaanu happy, ninkan aanu happy isku ahayn. Adu way ka muuqataa.
Xataa Cabdillahi in kursiga keydka loo diray maan ahayn Erik ten Hag wax.
Kuma dhaco oo sanadkii hore dhibaata ka gaadhay. Anigu waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn ee saaran waa laacibiintii. Horena waan kugu sheegay, waynu ka wada hadalnay dhowr jeer waynu ka wada hadalnay. Waxaad moodaa inay dhibaata ka dhex jirtay Ten Hag iyo laacibiinta.
Iyo laacibiinta.
Taasina waxay keeni kartaa inuu mataqaanaa inay laacibiintu aanay dee mushaarku ku qaataan meesha ay dhahdaan dee aanu
Kooxda kale aanu tegaya, Cabdillahi, kooxda kale waxaa laleeyahay xataa City way ka fiican tahay. Hadda saddex ciyaarood la ciyaaray, gool lagama dhalin min laba.
Liverpool.
Waxaanay dhaliyeen toddoba gool.
Waa tababaro cusub, tababaro cusub bay haystaan.
Waxaa laleeyahay Klopp shaxdu dejiyey, kubad qurux badan buu ku daray. Waa kubaddii Klopp oo dhinac ka qurux badan.
Wuxuu ka bedelay tiimkii ninkii. Waxaad moodaa inuu laacibiintii xorriyad siiyay kubadda ku ciyaaraan. Klopp waxay ahaayeen tent oo nin waliba halkiisuu ka ciyaarayay, oo waxaad arki jirtay baalashuu ka ciyaari jiray.
Nin waliba
Waad arki jirtay berigii hore Klopp oo Robinson iyo Trent dhinacyada ka carari jireen, laakiin hadda waxaad moodaa inuu kubadda fursad u siiyey Maxamed Saalax, inuu dee Maxamed Saalax hore noqdo. Welina ismay helin team pressure saara difaacooda. Weli pressure lama saarin Liverpool. Liverpool iyadaa pressure saarta. Marka anigu kulley liigii Ingiriisku
Waxaa leedahay ciyaarta ku xigta ciyaarta City baa ayaa ugu soo dhow ciyaar weyn.
Liigii Ingiriisku waxaad moodaa inuu saddex naadiyo waaweyn isku soo biyo shubtay. Saddexda naadiyo waaweyn siday isku helaan ay liiga u kala qaadi karaan lagu saadaali karo. Berigi hore waxaa la odhan jiray La Liga la odhan jiray, Barcelona iyo Real Madrid head to headkooda lagu xisaabtamaya. Sanadka waxaad moodaa maanta City iyo Liverpool iyo City iyo Arsenal is helaan iyo City iyo Liverpool is helaan iyo Arsenal iyo Liverpool aybaynu ka xisaabin karnaa, odhan karnaa quwadda ay Liverpool leedahay soo bandhigi kartaa ma tahay quwadda sanadkan ku hanan karta liiga, ma awoodi kartaa inay mataqaanaa iska caabiso quwadaha aweyga markay noqoto ama ay ku ciyaarto labada naadi awegeeda, ma la isaga celin kara? Way iman kartaa waqtigo liigu isbedbedeli doonaa.
Marka tartanku hadda wuxuu dhexeeyaa
Laakiin anigu Liverpool kolle tababaro cusub, weji cusub, asxaab cusub, waa la isku faraxsan yahay. Bibilaas weli muu qarxin.
Waxaa laleeyahay Cabdilaahow sees uu dhigay Klopp, isaga laftiisa uu sheegay, xataa waa la isku raacsay, Klopp baa kubaddan siyaasixiyey, kadib koox dhismaheedu caadi yahay wuu yimi.
Sax.
Intaas ma jirtaa dhismihii caadiga?
Khasab waxaad garan kartaa inuu laacibin badan ba kusoo kordhin naadiga.
Waay.
Federico Chiesa ayaa u yimid. Chiesa kolle waxaan qabaa inaanu ahaanaynin dee mataqaanaa qof Xalay dad baan weydiinay inaan saaxiibnay oon xalay ku murmino.
Laynaba.
Waxaan ku weydiiyey Maxamed Saalax hadduu dhaawacmo yaa bedelaya?
Ciyaartoy adkii.
Liverpool waxaad ii sheegtaa oo Saalax iyo Diaz ka dhaawacmeen, quwad intee leg baa ayay waayaya?
Waxay waayaan ciyaartoy 20 gool dhalin karaa 20 kala caawin kara iyo ciyaartoy aan daafac ka nasanaynin caawina le.
iyo Sax. Marka ama Diaz ama ma heli, ma haystaan bedelkii loogu bedelay labada.
Ma haysta.
Qaabko nin baa xalay wuxuu ku yidhi Qaabko iyo Elliot Labadaa nin ma yihiin quwadda ay Saalax iyo Diaz yihiin?
Gakpo. Waad saxanta. Marka Cabdillahi, halkaa su-aal baa iga soo baxday. Maad leedahay waa sababtay City uga fiicantay kooxaha kale?
100%.
Imika lix ciyaartoy oo toddoba ciyaartoy baa City maqan.
City haddii Waa Hanqaraarac looguma dhuntiyo.
Toddoba ciyaartoy baa imika xataa kusoo laabantaa marka.
Anu waxaan aaminsanahay 10 laacib xataa hadday noqdaan inay badin karaan.
Way imika toddoba ciyaartoy baa koox weyn ka maqan oo aan xataa tababarka kusoo laaban, maxay ka dhigan tahay?
De waxay ka dhigan tahay markaa inuu naadigu isku filan yahay oo haysto laacib waliba positionkii saddex joogaan. Laakiin Liverpool mala quwadda. Arsenal way soo dhismaysaa, Arsenal way soo wadaa positionkii walba waxaad moodaa inuu nin kale waliba positionkii buuxin karo.
Way Cabdillahi, horyaalka Premier League intaa kaga baxaya. Meel halkan oo Spain la yidhaahdo, horyaalkii Spain, Barcelona Real Madrid, wixii la filayay wax ka duwan baa dhacay. Madrid oo cirkaabaa la filayay, Madrid oo dhulkaabaa timi. Barcelona dhulkaabaa la filayay, Barcelona cirkaabaa timi. 7 gool iyo 0. Olmo.
Tababaraha.
Han Felix.
Tababarahani.
Reer Jarmal.
Khaladkii ugu weyn ay sameeyeen inay sii daayaan bay ahayd.
Bayern Munich.
Khaladka ugu weyn ee xulka Jarmalka inay sii daayaan khalad bay ahayd.
Jarmalka.
Kubaddu macaan horta, kubaddu ciyaaro waa kubad aad u macaan. Waqtigu Bayern Munich joogay muxuu qaaday?
Treble wuxuu qaaday lix koob.
Wuxuu Guardiola qaadi kari waayey buu qaaday. Tiim ahaana wuxuu dhisaa. Markaa waxay isla heleen engine Jarmala iyo laacibiintii oo flair. Xalay waan daawanayay.
Habeen hore.
Kubadda ciyaar maalintii kubaddii toddobada dhaliyeen. Macaanka dad rabto waad yaabaysa. Rafinha oo lalaa iibinayaabaa ayaaba ciyaarta.
Cabdillahi, Rafinha muxuu ka bedelay?
Midda kale.
Rafinha wuxuu saarnaa
Laba koob iyo tobanaad, laba koob iyo tobanaad buu ku ciyaarayay.
Inuu kooxda ka tago Rafinha ayuu saarnaa. Rafinha mararka qaarkood 10 buu ciyaaray. Waxa la leeyahay Felix wax laga faa'iiday in Rafinha noqdo weeraryahan fiican.
Bal adu waxaad ka sheekaysaa wuxuu isdaba dhigay Yamal iyo Rafinha ayaa isku meel ka ciyaaraya position.
Yamal, Rafinha, Olmo iyo Lewandowski.
Marka hadduu number three kan raaco, kanaa position haystay iyo ka ciyaaro. Taa iyadoo caynka ayaa Olmo oo isaguna dee kubad raaxaysto oo qaybinaya. Intaa waxa dheeraa, laacibiintu waxaad moodaa inay farxadba ku ciyaarayeen, waana wax dhibaatay ku jirin. Dhalinyaradiina isla jaan qaadeen, ninkii Badrino dhexdooda badiyo kubadda u qaybinay. Dee 7-7 7 inaad ku badisaa ma sahlana.
Way Cabdilaahi.
Real Madrid.
Aad Madrid maxaa khaldan, Cabdilaahi?
Waxa khaldan
Mbappe gool waalaayin kastoo xalay dhaliyay, kooxda waxaad moodaan Toni Kroos ay u dhinteen.
Laba number seven oo meel ka wada ciyaaro. Dee anagu hadda berigii hore seven kuna meel buu ka ciyaari jiray, 11 kuna meel buu ka ciyaari hadda laakiin way isbedeleen.
Waa kubaddii caadiga ahayd, midigta midig Waa sax.
Halka ninkii sevenka waa 11, 11kina waa seven, saasay kubadda
Waa saimka haytay kubadda casriga ah.
Laba number seven oo Mbappe iyo Vinicius Junior way adagtay in isku style u ciyaara, way adagtay inay kubaddii maalinta isla jaan qaadaan, waa maalin kale.
Waa isku hal nin baad leedahay.
Waa isku hal nin. Kubaddii nin waliba wuxuu jecel yahay isaga loo keeno, baalashan ka soo galo kubadda intuu gooyo uu isagoo halkeeda ka xareeyo ama uu baas dhigto. Waxaad moodaa inay weli shaxdii wada qaadi lahayd garoonka inay weli aanay isla jaan qaadin.
Way Cabdillahi, ma la gaadhay xilliga waxa la leeyahay go'aan buu qaadan lahaa saddex afartan nin oo weeraryahanka waa Bellingham, waxaa lagu daray Rodrigo, Vini iyo Mbappe mid Mid la cuni lahaa.
Ciyaarta Barcelona. Ciyaarta Barcelona.
Ayaa wax waliba soo baxaya.
Inay ogtaan.
Ayaa wax waliba cadaanayaan. Way Cabdillahi, aad baa umahadsan tahay. Bayer Leverkusen waqti dheer 2-3 Waa laga badiyey.
Waa laga badiyey. Waa laga badiyey.
Waxaa soo afgo-ay unbeatenkii kadib 42 ciyaarood. Weli unbeatenkaasi Bayern Munich ayuu badbaadiyey oo 53 ciyaarood unbeaten ahayd.
49 bay Arsenal marayeen, soo ma?
Arsenal 49 bay ahayd xilligaas.
Meel walba Arsenal baan kusoo daray.
Xilligaa waxaa laleeyahay, laakiin Cabdilaahi, ciyaarta waxaa laleeyahay kaana dhex gala Manchester United, garsoore kaa u hiiliyey.
Khasab.
Ya.
Maalintaan waan daawanay.
Rikoodhaan jirin.
Maalintaan waan daawanay.
Afar casaana
Maalintaan waan daawanay. Weliba Sol Campbell baa la iska siiyey casaanaan jirin oon taabanin.
Waa hadalkuu gariiri markan aakhira tago.
Taas iyada halkaa naga dhig. Bayer Leverkusen way adagtay horta sanadka horena dee inaad 2 sano isku xigta aad mataqaana systemkaaga waa la fahmaya, ciyaaraha waa la fahmaya, waa lagu daawanaya. Ilan waxaa naadiga toddobada cishaad maqan tahay adiga waa lagu maqan yahay. Marka waxaa la fahmay systemkii laacibiintiin, waxaad moodaa inaanay gacashadii sanadkii hore haysay aanay liiga qaadan, aanay haysan inay qaadan halkii sare gaadheen.
Oo ay hankii gaadheen.
Maintaining-kaasa halkaa haynta meesha sare ayaa adag.
Marka qofkii bini'aadamka lagu sare gaadho.
Taasina waxay ku siinaysaa inaad tiraahdo okay, wataa laba ciyaarood baa laga badiyey, soo maaha liiga intuu bilaabmay. Marka Leverkusen sidii hore ma noqonayso, Champions League way soo gelayaan, waa dheeraanayaan.
Laakiin ma gaadhayaan halkii.
Bayern Munich baa soo noqonaysa, aniga taageer.
Waaya Cabdilaahi, Inter Milan iyo Juventus ayaa xaggii kale isku eryanaya, inkastoo xalay Juventus la qabtay min 7 dhibcood. Sanadkan Juventus maxaa kaaga baxay? Koox daayar Thiago Motta kubad fiican ciyaarayo.
Sanadkan waynu isla gaari doonaa liiga, wuu liig fiican buu ayuu Talyaanigu noqonaya.
Noqonayaa.
Napoli way fiicnaanaysaa.
Napoli Conte wato. Milano, kooxdii Milan baa laakiin liidata.
Waxaa liita
Paulo Fonseca waxaa leeyahay hadda kursigiisu waxa loo diyaariyay.
Tababarayaasha iyo laacibiinta haystaan maaha laacibiin weli naadiga garoonkiisa garankiisa fahansanba qiimaha uu garoonku leeyahay. Waayo Inter Milan hadday ka AC Milan waxay saacadda inay Inter Milan eryato, laakiinse Juventus baad moodaa sanadkan inay wacdaraha dhigayaan. wacdara Aada u fiican.
Ciyaartoy yar yar.
Thiago Mottana falsafadiisu ay ka fiican tahay falsafadii hore lagu ciyaari jiray, Allegri uu ku ciyaari jiray. Balde
Inter iyadoo hadalba male, koox diyaarsan sanadkii 3 sano koox diyaarsan.
hala isgaadho waqtiyada Aad
Simone Inzaghi, Cabdilaahi, kubad
style buu ciyaaraa, ana kuwa kale ciyaara.
Dagaal ku dhisano.
Dagaal ku dhisan, adag ku dhisan, difaac adag iyo kubad hadday dhaliyaan inaanay kubaddooda la mid saleynin. Strikeradooda aad buu fiican
Simone Inzaghi maxaan ka naqanaa horta marka
Simone Inzaghi waqtigu dee Lazio u ciyaari jiray uu ka duwanaa walaalkiisan Filippo Inzaghi.
Labada waxaa laleeyahay waxa wacnaa Inzaghi kale, laakiin macalinimadii
Inzaghi kale muu fiicnayna, fursad buu helay oo marna Juventus u ciyaaro, marna AC Milan u ciyaaro.
way Intaasuu dheeraa.
Intaasuu dheeraa. Midda kalena number 9 buu ahaa, difaacun ku nabanaan jiro, intuu offside-ka gelaya, intuu dhalin, intuu offside-ka gelaya ka badnaan jiray.
Laakiin macalinimadii waa lagu kala fiicnaaday Simone Inzaghi cirka.
Inzaghi waxaad moodaa inuu ka bartay tababarayaashii hore la joogay, odaygii berigii dhawata dhintee Eriksson inuu kasoo qaatay, Trapattoni inuu waqti lasoo qaatay, dee wixii Lazio soo maroo dhan bayna isaga fursad siiyeen.
Talyaaniga.
Marka Ancelotti badho oo laacibiin badan buu isagu ka darsay. Marka kubaddu ciyaaraya waa kubad Champions League final ma easy laguma imaado, saaxib.
Aad baa umahadsantay Cabdilaahi, waqtigaana hayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqayntii kulamadii horyaalka qaaradda Yurub. Cabdilaahi Abakor, aad baa umahadsan tahay. Arsenaalna
Adiga iyo tiimkaaguna Ilaahay baa ninka difference keeriya.
Waay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhanka farsamada janno gale, aniguna Khaalid Indhaan ahaa. Dubintaanu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.